Lama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray adcimadii iyo wixii la quudanayey. Waxau inoo soo sheegay wixii markaa xalaasha ahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray adcimadii iyo wixii la quudanayey. Waxau inoo soo sheegay wixii markaa xalaasha ahaa. Wixii xaaraantaan halkan wagu wuxu uhi: wamaa xayawaankii bimikhlabin ciddi iyo wanaabin miciyaqwaa ku collaytana ee ku dagaalama yaxrumu waa xaaraan, ka timsaaxi iyo ibnu aawawey. Ow ama nasu taxriimin, nas xaaraantinimayn baa warada bihi ku soo arooray, ow yaqrubu minhu, ama kaa nasku ku soo arooray buu dhowye. Kadaa ma stakbahat alcarabu, carabi waxay xumaysatayna waa la mid, laa mastadaabatu waxay wanaajisatay maya. Waxau leeyahay xayawaanka xaggiisa waxaa ka xaaraana wixii la mici, waxaan leeyahay yacnii xagga shimbiraha wixii la ciddi uu ku xoogayso ku dagaalamo. Dee waa baaskii ama bahalkan markaa dee madadka aynu odhan jirnay ee hawada markaa istaaga, waa gorgorkii, waa aboodigii, waa qoormuruxii, faamligaa markaa isaguna haadkaa baktiga cuna weeye, jawaarixu tayr baa la yidhaahdaa. Xagga bahalaha waa wixii markaa isaguna micidiisa ku xogaysa isaguna ku gaarhsee wax ku dila. Tusaale ayuu markaa inooga bixiyeyoo wuxuu idhi ka timsaax waa yaxaaskii oo kale, isaguna markaa weliba waa barmaayo isagoo biyahana waa galaa, baddana waa beriga iyo baddaba wuu dhexeeyaa. Wabnu aawa, ibnu aawaha waxa weeye waxa horta isku faamli ahoo isku qolo ah dacwada iyo waraabaha iyo yacnii yeyga iyo waxaas waa wax isku wada faamiliya, waa wax isku wada dhow dhow. Ibnu aawaha annaga xilligeega aan dhigan jirnay hortuu xayawaanaadkan ay in badan sheegayaanna dee dalkeenna qaar baan joogina meelaha kale un laga helaa, amaba dee joogi jiray laakiin ka dabar go'ay oo dee rasaasan iyo hub kalaynu markaa innagu u helay sida dee daadka ayaa ugaadhii iyo bahalihii oo dhan wax badan sida rasaasta loola dhacaya ayay ku tegeen oo maanta ma joogaan. Markaa ibnu aawuhu waxay leeyihiin ayga wuu ka yar sarreeyaa, ciddiyo dhaadheerna wuu leeyahay, yeyga wuu shabbahaa, thaclabka iyo dacwiga iyo aygana dhinac buu ka libaaxna dhinac buu ka shabbahaa. Annagu bahalkaa markaa wadnay bahalka goollo waraabaha la yidhaahdo ee nacaskee meelahaasun markaa ka booda hadya goorale weliba markay sawirayaanna dhogor weyn buu xagga sare ku leeyahay, inahana markaa caddaan buu ku leeyahay. Markaa thaclabka iyo dacwgana maaha, dibiga iyo yeygana maaha, waraabahana ma aha. Marka annagu waxaanu ka geyn weynay, culimmada qaar baa yidhi waa guduudana, guduudana shaqo kuma leh, guduudana waa bahal yaroo casoo isagu family kaadka ahoo isagu xagga harimacadka iyo jiitaha iyo qoladaasu isagu markaa la qolan yahay, ee qoladan markaa isagu xaggooda maaha. Markaa la yidhaahdo gollo waraabaha ee markaa isagu had iyo goraale meelahaasunbaa lagu arkaa maalintii isagoo meelaha ka boodaya ayaad arkaysaayoo waraabahana wuu ka yar duwan yahay, dacwgana markaa waa ka yar sarreeya. Kaas baanu inagu odhan jirna oonu ka geyn weyn. Dee kii markaa wax kale u garanayaana dee isagaa sheegi ama ku macnaysan doona. Yaqwaa bihi halkuu leeyahay, shaaficiyadu waxay leeyihiin wixii mici daciifa leh isagu markaa kuma jiro. Dabeedna waxay tusaale uga dhiganayeen ka dabucun wa thaclabin, waraabihii iyo dacwgii. Dee waraabihii haddaba ma keennan baanu ahayn awrka dhan dee intuu saa u soo qabto markaa cunaya, ma keennan markaa mid ka duwan baa mise waa kanuun?
Culimada qaar baa le waa waraaba nacas baa la yidhahdo, waa midaan inagu halkeennan joogine, meelaha dalalka kale dhulalka markaa Carabta laga hela weeye. Keenan isagu waa bahalo dee yaqwaa biidan uu soo gelayaa. Qarna waa kan lafdiisay leeyihiin oo xataa hadduu micilaya dee axaadiida tilmaamaysa asaydun waa markii la yidhi ugaar miyaa uu nebigu yidhi haa, waa laga soo reebayaa markaasuu mici halaadee waa xalaal iyo thaclabkay markaa ka soo reebayaan. Wixii markaa iyaguna sun leh sida abeesadii iyo ama dee irbado markaa suna leh sida hangaralihii iyo ayaa iyaguna xaaraana, iyo wixii markaa la faray dee dilkiisa iyaguna sida dhuuriyadii iyo jiirkii iyo yacnii waxyaalihii noocaas ee fawaasiqdii ayaguna waa xaaraan. Ama waxaa ku soo arooray buu yidhi nas kitaabka ama sunnaha ah ayaa xaaraantinimayntiisa ku soo arooray, oo waxaa ka mid ah dee xadiidkii ahaa Abu Daawuud, nahana rasuulullaahi can ilbiqaali waalximaar, waxa uu noo diiday baqraha iyo dameeraha ayuu noo diiday, laakiin fardaha ayagu waa xalaal. Wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalamna waa la cunay, wax nahyidoo ku soo aroortayna ma jirto. Ilka saruu leeyahayna yacni waa qaacido Soomaali un leedahay, wixii ilka sarale lama cuno Soomaali unbaa tidhi. Kitaabka laysa bishay, kitaabka kuma jirto. Qofka ilkaha sarunbaa xaaraantinimeeye baa la yidhaahdaa, macnaha in waxa ilka sareba leeyahay inuu xaaraan yahay bay u qabaan. Markaa taasi markaa wax iyada jira maaha. Ama yacni u dhowba kaa markaa dee nasuu ku soo arooray ayuu u dhow yahay, isaguna markaa dee kaa xukunkiisa ayuunbuu qaadanaya, ama kii markaa dee mid la cunay iyo mid kale ka dhashay isaga waxaa la raacinaya un kaan la cunaynin. Waxaa kaloo xaaraana buu leeyahay wixii carabi ay xumaysatay ee aan nas ku soo aroorin ee ay ku tiriyeen waxun oo khabiisa. Carabtii markaa dee hodantinimada iyo dabeecadda wanaagsan u saaxiibka ahayd, xaala rafaahiya, xilliga barwaaqada, wixii ay u arkeen markaa inuu xun yahay isaguna markaas waa xaaraan. Le'annahu Ilaahay wuxu uhi wayuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Cidda markaa lagula khitaabayey ee hadalkaasi ku dhacayey dee carab ayay ahaayeen, le'annahu qur'aankeedii luqa carabeed bay ku soo degtay, nebiguna carabi buu ahaa. Waxan inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay cidda markaa loogu noqonayaa, ilain waxaa la yidhi wixii xunna waa idinka xaaraan, wixii wanaagsanna waa idin xalaal. Dee waa carab markaas ayay noqonaysaa. Weliba dadkaa dee markaa hodanka ahee iska barwaaqaysane xilliga barwaaqada ku jira, wixii ay xumayseenna waxun buu noqonaya, wixii ay wanaajiseenna wax wanaagsan buu noqonayaa. Reer miyi ayaga loo eegi maayo, dee wax walba ayagoo iska cunayaan markay ay waayaan. Xilli daruuro wixii markaana ayana loo eegi maayo, xilliga barwaaqada ayaa loo ogaya wixii ay wax tiriyaan, sida xasharaadkii oo kale, dee duqsigii iyo quraanjadii iyo bahalkan rahii iyo wixii lamidka ahaa, iyadana markaa dee waxun ayay ku tiriyeen, markaa iyadana la cuni maayo. Wixii laakiin ay wanaajiseene wax wanaagsan ay ku tiriyeen isaga markaas waa la cunayaayo, xaaraan ma noqonayo. Wamaa shayga bimikhlabin ciddi iyo wanaabin ciddi yaqwaa ku collaytaba ee ku xogaysa yaxrumu waa xaaraantinimoobaya, ka timsaaxi waaba yaxaasi wabni aawaa bahalka golla waraabaa la yidhaha, ow nasu taxriimin ama nas xaaraantinimayni warada biyuu ku soo arooray, aw yaqrubu minhu ama kaa u dhow. Kadaa ma stakbahat alcarabu, carabi waxay xumaysatayna waa la mid, laa ma stadaabatu wixii ay wanaajistay maya. Walilmudari kii la dhibaato geliyee gaajaysnaa ay xalla lahu waxa u xalaal noqday min maytatin bakti xaggeed maa sadda maa yasud ama maa sadda wax daboolay oo awday ama maa yasudu wax daboola quwata alcamal, camalka iyo shaqada awooddeedii. Waxaa sheekhu halkanuu inoogu sheegayaa qofka mudarka ah ee macsuumka ah ee aan caasiga ahayn ee gaajo loo dhibaato geliyey ee uga baqanaya nafdiisii gaajo inuu dhinto, wax xalaalahu cunana waayo, isaga waxaa loo banneeyey inuu bakhtigii, hilibkii doofaarkii, wixii laga xaaraantinimeeyey inuu ka cuno maa yasudu ramaqa, wuxuu baqiyatu ruuxiisa ama quwatulcamal, quwadii uu ku socon lahaa uu ku shaqayn lahaa wuxuu ku ilaashado ayuunbuu ka cunayaa. Faman idura hayra baaqin walaa caadin Falaa isma calayh. Qofkii la dhibaato geliyeen markaa baqi iyo cudwaan midna aan samaynaynin, wax dembii korkiisa ma ahaanin hadduu bakti ah wax ka cuno, ayuu Ilaahay uu yidhi. Waxa uu markaa ka cunayaana waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa wixii uun markaa quwadda camalka joojinaya, markaa awdaya. Ka dhergi maayo, kana saxay qaadan maayo, kalana shiilan maayo. Waxoogay markaa nafdiisa uu ku ilaaliyo oo uu ku socon karo ayuunbuu ka cunayaa. Leanna waxaa la yidhaha addaruuratu tubiixu almaxduur ama addaruuratu tubiixu almaxduuraat, waa qaacido. Daruurooyinkai dhibaatooyinku waxay banneeyeen waxyaalihii mamnuuca ahaa. Haddana waxay qaacido kale tahay maa jaasa lidaruura tuqadaru biqadariha, wixii daruuro u bannaanaada qadarkaa daruurada ayuunbaa lagu qadaraaye, yacnii sidii la doono lagama yeelo. Walilmudari kii la dhibaato geliye gaajo marka ay haysay ee gaajo naftu ay uga baxaysay ama ku dhowaanayey, waxaa xalla u xalaaloobay min maytatin mayta iyo bakti xaggeed maa sada ey maa yasudu wuxuu ku awduu ku celiyo quwata alcamali, quwadii iyo awooddii camalka iyo shaqada wuxuu ku celiyo ayuu leeyahay. Baabulmusaabaqati waxa u bahay musaabaqadii iyo tartankii lagu tartamayay cala alkhayli waasihaam, fardihii iyo leebabkii iyo wixii la midka ahaa. Waxyaalaha jihaadka lagu galay ee qasadkiiyo ujeeddada laga leeyahay ay jihaad tahay, loogana jeedo jihaad iyo gaalo iska dhicinteed inuu qofku ugu diyaargaroobo, waa sunne. Waxaana waasala aayadda Qur-aanka Ilaahay leey waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaati alkhayl. Waxa u diyaarsataan gaalo waxa awooddaanee awood ah. Awooddaa markaa toogashada ayuu ku tilmaamay iyo ganidda iyo farda xidhidood. Waxaa kaloo ayana tilmaamayey xagga ayadana tartanka xadiidka isagana saxiixa ah Imaamu Albukhaari uu warinayo, Ibnu Cumar uu leeyahay ajra nabiyu maa dumira min alkhayri min alxayfa ila haniyati alwidaac wamaa lam yudmar min athaniyati ilaa masjid Bani Zurayq. Wuxuu nebigu orodsiiyey fardihii la golongoliyey ee muddo inta cuntada laga xidhay markaa la gaajaysiye la golongoliyey si ay u ordaan meesha Xayfa la yidhaha ilaa haniyati alwadaac. Oo Sufyaan wuxuu lihi Xayfa ilaa haniyati alwadaac 5 mayl ama 6 mayl. Tii markaa iyada aan la golongolinin een loogu talagelin tartankaase, iyadoo si ay isaga daaqaysay un la soo qabtayna, oo dee iyadoo orod badan aan geli karayninna, ayada wuxuu markaa ilaa masjid Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkooda ayuu markaa min athaniya ilaa masjid Bani Zurayq, ayana waa 1 mayl bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana jiray xadiid Imaamu Albukhaari iyadana warinayo, waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam hal buu lahaa aan laga dheeraynin oo geela u dheeran jirtay. Dabeetana nin reer baadiye ah ayuunbaa wuxuu la yimi qaalin yar, dabeetana fay hashii buu cidla kaga tegey. Muslimiintii bay arrintaasi ku adkaatay. Dabeedna nebigu sala allahu alay slam arrin guud buu sheegay, wuxuu leeyay inna xaqan cala Allahi an laa yarfaca shay-an min addunya ilaa wadaca. War waxaa Ilaahay iska daayay buuhi, waxaa Ilaahay xaq ku ah inaanu wax kor yeelin adduunyada ka mida ilaa hoos ayuu u dhigaa. Waa sidaa ah hadduu qof yahay, hadday qabiilo tahay, hadday ummo tahay, yacnii xilli bay leedahay. Qof kasta mar buu xilli buu leeyahay, wadaadku xilli buu leeyahay, siyaasigu xilli buu leeyahay, dhakhtarku xilli buu leeyahay, qof waliba xilli buu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya waa soconaya, dib buu u noqonayaa, cid kalaa soo baxaysa oo jaaniskii markaa soo buuxinaysa. Markaas waa inuu oggolaadaa inuu jaaniskii qaato, jaaniska kale markaas uu oggolaadaa. Waa waxa Soomaalida laga la'yahay. Ee Xaaji Aadana gabayadiisii hadba xaajada ninka kaaga tuwan uga teg baanay tani awoodayn buuhi. Xaajadana ciddanaa kaaga habboon, hawsha ninkaa ciddanaa qabanaysa, ciddanaa kaaga fiican ayaan Soomaali lagu karaynin buuhi.
Yacni maanta dad waaweyn oo aan waxba qaban karaynin baa meel walba taagan. Dadkii yareeraa dhallinyarada ahaana ciddada ayay tuban yihiin. Aabbahay oo shaqayn jiray 40-kii iyo 50-kii iyo BWB ga u shaqayn jiray, wallaahi nin yidhi waan la shaqayn jiraan maalin igu tago xafiis fadhiya oo xirribahaasina ay caddaadeen. Yacni in la fadhiisiyaabay ahayd oo biil la siiyo oo yacni shaqadaana dhallinyaro loo dhiib, wax alla wuxuu qaban karaya ma jira, meeshiina wuu fadhiyaa. Waxaa kaloo xadiidka Imaamu Muslim, kharaja nebiyu calaa qowmin min Aslam, wuxuu ku soo baxay qolo reer Aslamahoo yacnii toog dhiganaya. Markaasuu uhi: irmuu banii Ismaaciil fa ina abahum kaana raamiyan. Waar toog dhigta buu uhi oo ganta aabbihiin Ismaaciilba shishihan ayuu ahaaye, toog dhigashadaa sameeya. Waxaa kaloo ayna xadiidka asxaabu sunanku ay warinayaan iyo Imaamu Axmed iyo uu tilmaamayay: laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Sabaqi iyo wax lagu kala qaataa ma jiraanoo ma bannaana ilaa fii khufin, wax dee khuf iyo adin ballaadhan le sida geel oo kale mooyaane, aw xaafirin ama qoob sida markaa dee fardiya wixii la midkaa, aw naslin ama dee caaro markaa wax ku mudayo leebabkii oo kalea. Wuxuu uhi: tasixu, way ansaxaysaa musaabaqadii fi dawaabi, daabooyinkii iyo wasihaami, saamiyaalkii iyo leebabkii, in culimada haddii la og yahay masaafatulmuraami, kan kula dhugtamaya masaafadiisa haddii la garaya. Maraamina waa jira, muraami labaduba waa jiraan. Wa sifatu ramyi, ganashada sifadeediina la og yahay. Sawaaun waxa isku mida. Waxa uu leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, musaabaqadii way ansaxdaa oo in lagu baratamaa way ansaxaysaa daabooyinkii sida fardihii. Fardaha ayaa u asala, dagaalkana waxa ugu fiicanee lagu galaa iyaga u asal ahaa, li'anno markaa orodka iyo noqoshada iyo islaba rogga ayada ugu wanaagsan. Fardihii ayaa waxaa soo gelaya markaa yacnii geelii iyo baqlihii iyo dameerihii iyo maroodiyadii ayaa iyaguna soo gelaya. Waxaa kaloo ay ku ansaxaysaa musaabaqadii sihaamtii iyo leebabkii. Sihaamta carabiga oo nabli la yidhaahdo, kuwa cajabiyada oo nushaab la yidhaahdo, ayagana way ku ansaxaysaa, iyo wax alliyaaliya wixii dagaalka markaa naafica ka ahay wax ka tarayey. Taasixu way ansaxaysaa musaabaqadii fi dawaabi iyo wasihaami bay ku ansaxdaa, daabooyinkii iyo wixii markaa la fuulayay iyo leebabkii. Laakiin waa in culimada haddii la og yahay buuhi masaafatu almaraami almarma, yacni meeshan la garanayo masaafadeedii intay jirto, ama muraami ashaksi aladii yuraamiik, qofkan kula, haddii muraami aad tidhaahdana waa qofkan kula dhugtamaya masaafadiisa haddii la og yahay, ama maraami meeshan la garanaya masaafadeeda waa haddii la og yahayoo waa in la dhudhumiyo amaba la arkayo meesha laga bilaabayo orodka iyo meesha lagu dhammaynayo, waa in markaas la garanayaa. Halka la istaagaya halka lagu dhammaynayaba waa inay labada qof markaa ku siman yihiin. Waxaa kaloo shardiga buu leeyahay waa in la garanayo sifada loo garanayo ee loo tuuranayo. Sifadaa waxay yidhahdaan mar waa mubaadara oo yacni waa ka ugu horreeya ee la helaa tiradii la doonayey. Mar muxaatay yidhaahdaanoo intay isleeg yihiin inta la ysu tuuro ayaa markaa qadar intaa lee kala kordha ayaa wixii qaadanaya. Inta qof waliba uu tuuranaya markiiba intuu israacinaya inta lala helayo sifada markaa loo garanayaa, ma qarci baayoo meeshii inuu ku dhacan wixii, ma khasqi baayoo waa inuu dalooliyo oo aanu ku sugnaanin, mise waa khasqi oo waa inuu markaa meeshii intuu dalooliyo isku taaga, ma marqin baayoo waa inuu dhinaca kale uga baxa. Waa inay markaa taana caddeeyaan, haddii kale dee hadhow baa la isku qabsanayaa. Tasixu fi dawaabi, musaabaqadii daabooyinkii iyo wasihaami bay ku ansaxaysaa leebabkii, in culimada haddii la ogyahay masaafatulmaraami meesha la garanayo masaafadeeda, ama masaafatulmuraami kan markaa kula dhugtamaya masaafadiisa haddii la garanayo wey. Wa sifatu ramyi, sifada iyo qaabka loo garanayana ayana la garanayo. Sawaaun waxa isku mida yudhiru an yudhira inuu muujiyuu soo bixiyo almaala xoolaha Shaksun minhumaa, shaksi labadooda ka ahaaday, ow aakharu ama mid kale. In akhrajaa, hadday labadoodu bixiyaan, fa huwa qimaaru minhumaa, waa qamaar labadooda ka ahaaday. Ilaa idaa muxallilun, ilaa idaa dakhala muxallilun, mid xalaalinaya baynahumaa dhexdooda inuu soo gala mooyaane. Oo maa taxtahu wuxuu fuushan yahay hoostiisaay kuf'un uu u dhigmo limaa taxtayhimaa waxa ay fuushan yihiin hoostooda. Yaqnamu, wuu qhaniimaysano, wuu wada qaadan. In yasbiqhumaa, hadduu ka dheereeyo, lan yaqribaa, wain sabaqaahu, hadday ka dheereeyaanna, lan yaqramaa, wuxuu magdhabayuu bixinayaa ma jirto. Waxau sheekhu leeyahay musaabaqada iyo tartanka waxa isugu mid ah xoolahan lagu tartamayo ee lagu kala helayo inuu bixiyo labadooda midkood. Oo masalan haddaad iga dheerayso waxaasaad igu leedahay, haddaan kaa dheereeyo intayduman qaadanaya waxba kuguma lihi. Ama inuu qof kala bixiyo sida dee qof madaxahoo kale u yidhaahdo kiina dheereeya intaas ayaa markaa miisaaniyadda ama khasnada dawladda laga siinaya ama aniga intaas ayugu leeyahy. Hadduuse bixiyo mid waliba uu yidhaahdo haddaad iga dheeraysay intaasaad leeday, kii kalena haddaad aniga iga dheeraysay intaasaad igu leedahay, qimaar ayay noqonaysaa. Le'anno mid waliba wuxuu u dhexeeyaa inuu markaa dee wax helo ama inuu wax magdhabo. Taa mar hadday sidaa tahayna waxay noqotaa qimaar bay noqotaa mar hadduu qofku labadaa u dhexeeyo. Maqsuudkuna maal ayuu markaa noqonayaa, qimaar ayay noqonaysaa markaa ilaahuma inuu soo dhex galo mid muxallil oo saddexaad mooyaane. Waxaana shardi u ah kaa muxallilkaa in waxaanuu wato ee uu fuushan yahay, hadduu faras yahay iyo hadduu awr yahay iyo hadduu dameer yahayba, waa inuu kuf u yahay uu u dhigmaa waxaanay wataan iyagu, oo ay suurtagal tahay markaas inuu dheereeyo, suurtagal tahayna in laga dheereeyo. Haddii ay mar kastaba la garanayo in laga dheeraynayo, dee isna dameer la yimaada ina farda ay wataan, muxallil ma noqonayo. Hadday dameer wataan isna uu faras wato ama neef daalay ama neef ka fiican watana, muxallil ma noqonayo. Haddaba suurooyinku waa sideede, yacni wuxuu inoo sheegay uun isagu wax xoolaa uu bixinayaana ma jiro. Haddaba haddii uu dheereeyo isagu wuu wada qaadan wixii ay bixiyeen ay dhigeen oo dhan, ama mar ha wada yimaadaan ama ha kala dambeeyaan. Haddii isaga laga dheereeyana isagu wuxuu bixinayaa ma jirto. Ayagii hadday mar wada yimaadaan waxba iskuma leh. Hadday isagii iyo mid kale mar wada yimaadaan, kana xoolihiisi buu qaadan, kan kalena markaa muxallilka iyo kan la jira ayaa qaybsanaya. Ilaa siddeed suuro ayay noqotaa, wax weyne kuma sii hoos jiraan, shuraaxda ayay idinka eegi. Sawaaun waxa isku mida yudhiru an yudhira inuu muujiyuu soo saaro almaala xoolahan markaa lagu tartamayo shaksun minhumaa, shaksi labadooda ka ahaaday, aw aakharu ama mid kale. In akhrajaa hadday soo bixiyaan labadoodu oo ay labadoodu soo wada saaraan, fa huwa qimaaru minhumaa, waa khamaar labadooda ka ahaaday. Mana bannaano markaa, walaa yajuusu, mana bannaano, mana ansaxayo, ilaa idaa muxallilun, ilaa idaa dakhala muxallilun, mid xalaalaynaya baynahuma dhexdooda inuu soo galo maysu xadiidku tilmaamayey. Oo maa taxta waxa hoostiisa uu watay uu fuushan yahay kuf'un uu kufu yahay uu dhigmo limaa taxtayhimaa waxa hoostooda ay wataan. Maxay noqon markaa dabeetana la tartamo? Yaqnamu wuu khanimaysanoo wuu qaadan wixii markaas ay bixiyeen in yasbiqumaa hadduu ka dheereeyo. Lan yaqramaa wain sabaqaahu hadday ka dheereeyaanna lan yaqramaa wuxuu isagu magdhabayo oo uu bixinayaa ma jirto. Baabul aymaani, dhaarihii ayuu u baab yahay. Waa jamcu yemiin, yemiin ayaa aymaan lagu jamciyey. Yemiin iyo xalif iyo ilaa iyo qasam waa alfaad mutaraadifa. Asalka luqa ahaan gacanta midig baa la yidhaahdaa. Dhaartii ayaa lagu idlaaqay markaa.
Le'annoo marka ay isdhaarsanayaan baa mid waliba midigta kala qaban jiray, ama shaygii ayay markaa dee ka ilaalinaysaa qofkii say midigtuba wuxuu ilaaliso. Dhaar marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa taxqiiqu maa lam yajib wuquucuhu maadiyan kaana mustaqbalan nafyan aw ihbaatan mumkinan. Waxaa la yidhaahdaa xaqiijinta waxaan yacni dhicitaankiisu aanu waajibin ama waxtigeeda ama soo socdo, wax la nafyinaya ama wax la ihbaatinaya ahaado, wax yani suurtagala ama waxaan suurtagal ahayn ha ahaadee, oo markaa dee lagu xaqiijiyo maridda magaca Ilaahay ama sifo ka mida sifooyinkiisa ayaa la yidhaahdaa. Dhaartaa waxa u asala Ilahay baa laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum, Ilaahay idiin qaban maayo dhaarta laqwiga ah ee hadaltirada ah, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, laakiin waxaa gurudeen ee aad markaa qalbiga ku qabsateen ayaa laydiin qabanayaa. Ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, Ilaahay baa caayay markaa kuwa ballanka Ilaahay iibsanaya dhaarahoodana lacag yar dhaafsiisanaya. Nebigu sala allahu alay slam waa dhaaran jiray, laa wa muqalliba alquluub, maya Ilaahay qalbiyada gediyaan ku dhaarteen. Wallaahi laqswanna Quraysh, wallaahi Quraysh waan ku duuli doonaa 3 jeer buu yidhi. Markii dambe uu yidhi in sha Allah, Ilaahay haddii uu doono. Wuxuu yidhi markaa sheekhu wainamaa tasixu bismi illaahi aw sifatin takhtasu bililaahi aw iltisaami qurbatin aw nadrin lalagwi id sabqu lisaani yajri. Wainamaa tasixu, waxay ku ansaxdaa dhaartu bismi illaahi Ilaahay magaciisa, ow sifatin ama sifa iyo tilmaan takhtasu bililaahi Ilaahay ku gaara, aw iltisaami qurba wa biiltisaami qurba, qurba iyo wax Ilaahay loogu dhowaaday islaasimintii, ow nadrin ama nadar, la laqwi dhaartii laqwi ahayd maya, id waqtiga sabqulisaani carab uga horarkii yajrii uu socday uu meesha soo maro. Waxaa sheekhu leeyahay dhaartu waxay ku ansaxdaa ayay ku guntantaa magac Ilaahay magacyadiisa ka mida, oo wallaahi ama araxmaani ama rabbi alcaalamiin maaliki yowmi iddiin oo kale, aladii acbuduhu asjudu lahu aladii usallii lahu, ama sifo markaa Ilaahay ku gaara cadamat ilaahi cizatihi jalaalihi kibriyaa'ihi, Ilaahay cadamadiisaan ku dhaartay, cisadiisaan ku dhaartay, kibriyaagiisaan ku dhaartay. Dhaartu waa ku guntamaysaa. Waxaani mar haddaynu magac Ilaahay iyo sifo sifooyinkiisa ka mida waxyaalo kale kuma guntanto, makhluuqaadka kale, nebiga, kacbada, aabbaha, xilaha, waxaa kuma guntanto, bal waa karaaha waxyaalahaas. Wayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan in Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, Ilaahay wuxuu idinka nahyinaya aabbayaashiinaa ku dhaartaan. Faman kaana xaalifan falyaxlif billah liyasmut, qofkii dhaaranaya Allah ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waxa use yidhi lalaqwi ama waxa kaloo iyaduna dhaartu ay ku xidhantaa hadduu qofku qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaado ama nadar ama kafaaratulyamiin uu isa saaro, ayadana dhaartu way guntantaa. Haddaan hebel la hadlo, haddaan la hadli waayo, Ilaahay intaas salaada inaan tukadaa buu leeyahay, Ilaahay waxaasaan ugu nadray, kafaaratu yamiin baan bixinayaa. Hadduu saasoo kale yidhaahdana dhaar guntantay ayay noqonaysaa, kafaaratulyamiin baa lagu yeelanayaa. Kafaaratu nadri kafaaratulyamiin ayaana xadiidkii Imaamu Muslim uu ahaa. Midda labaad, ujeeddada waxaan wuxuu doonayaa inuu waxaan isku tirtirsiyo ama iskaga joojiyo dhaartii Ilaahay lagu dhaaranayay bay markaa shabbahaysaa bay yidhahdeen. Waana masala markaa ay isku khilaafsan yihiine, yacnii waxay leeyihiin qaar kafaara ayuunbaa ka waajibaysaa. Imaamu Nawawina markaa wuxuu leeyahay me waxaa loo doorgelinayaa waxa uu isku laasimiyey iyo kafaaro ayaa markaa loo doorgelinaya ayuu yidhi, saynu markaa aynu ku soo maraynayba qaasimigii baynu ku soo maraynay. Laakiin ayada waxaan guntamaynin laqwulyamiin waxa la yidhaahdo, yacnii carabkii unbaa dhaartii uga horomaray isagoo cadhaysan, Laa wallaahi, haa wallaahi, taasoo kale laqwulyamiin baa la yidhaahdo, iyadu ma guntato. Laa yu'aakhidkum Allahu bilaqwi fii aymaanikum, laqwiga markaa carabadiina ku dhacay. Wa innamaa tasixu, waa ansaxaysaa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa iyo dhaartu ku ansaxdaa, aw sifatin ama sifa iyo tilmaam takhtasu bililaahi, Ilaahay ku gaara, aw iltisaami qurbatin, qurba islaasiminteeda ayay ku ansaxdaa, wax Ilaahay loogu dhawaado isa sara, aw nadrin. La laqwi, tii laqwiga ahayd maya, id waqtiga sabqu lisaani, carab uu horarkii iyo horumaridii, yejrii uu markaa ku dureero meesha uu soo maro. Waxaalifun, wallaahu aclam.